Shirkan oo u dhexeeyay hay-adaha deeq-bixiyayaasha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda ayaa ahaa mid lagaga tashanayay diyaargarowga cudurka coronaviruska ee ka dilaacay caalamka. Soomaaliya ayaa shirkan ugu diyaargaroobeysa wacyigelin guud oo bulshada lagaga wacyigelinayo khatarta cudurka corona, waxaana lagu soo bandhigay saameynta iyo dalalka sida aadka ah ugu faafay xanuunka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo ka hadashay shirka wadatashiga diyaargarowga cudurka corona ayaa sheegtay dadaalada iyo iskudayga loogu diyaargaroobayo ka hortagga cudurka coronaviruska ay aad muhiim u tahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay, laakiin loo baahan yahay garab istaagga beesha caalamka iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sarkaal ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ayaa shirka looga tashanayay wacyigelinta diyaargarowga cudurka coronaviruska waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in laga dhabeeyo ka hortagga diyaargarowga cudurka.
That the international partners have a moral obligation to support the Ministry of Health.
Beesha caalamka waxaa ka go'an inay Soomaaliya ka taageerto cudurkan coronavirus ka hortagiisa, sababtoo ah waa xaalad heer caalami ah. Ma ahan mid waddankan oo keliya aan taageerayno. Waxay tani astaan u tahay diyaargarowga loogu jiro khatarta uu marba marka ka dambeysa caalamka ku sii leeyahay cudurkan coronavirus guud ahaan gobolka ilaa 3da bil ee soo socota.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bile Nuur, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday wacyigelin iyo diyaargarowga ku aadan cudurka coronaviruska, wuxuuna hoosta ka xariiqay in cisbitaalka Martini uu noqonayo goobta ugu horreyso oo dowladda ay ugu talagashay in lagu karantiilo kiisaska cudurkaasi.
Shirkan ugu horreeyay oo ah isu keenidda hay-adaha Soomaaliga ah oo ay wasaaradda caafimaadka ay hormuudka ka tahay iyo saaxiibada Soomaaliya daneeya oo gacanta ka siiya, waxaa diiradda laga saaray sidii loogu diyaargaroobi lahaa haddii ay dhacdo cudurkan coronaviruska oo adduunyada hadda ku haya dhibaato fara badan, sidii looga hortegi lahaa. Marka annagoo og tabaryarada Soomaaliya haysa iyo dabeecadaha Soomaalida oo ayaga naftooda aan ahayn dabeecado oo saamaxaya inay ka hortag badan sameeyaan, in aan wacyigelinno, maxaa la dhihi jiray, shacabka Soomaaliyeed, inaan wacyigelinno hay-adaha dowladda inay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa. Waxaan sii diyaar garaynaynaa meel u cayiman ay Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa lagu heshiiyey in cusbitaalka De Martino ay noqoto meesha ugu roon, laakiin inta laga habeynayo, laga diyaarinayo, waxaan u baahnaan doonaa inaan meelo kale sii diyaarino. Marka annaga hadda waxaan raadinaynaa inaan muruqii iyo caqligii iyo inaan maskax shil ku sameyno arrimahaasi si ay diyaargaroow loogu sameeyo. Ilaahay anaga koriyo. Marka waxaan leenahay dowlad maamul goboleedyada oo ayagana ay si toos u taabanayso oo diyaaradaha ay internationalka yimaadaan, ayaga xataa waxay ku jiraan coordinationkaas ay ku jiraan wasaaradda caafimaadka ay la xiriirayso. Marka waxaan is leenahay inaan diyaargarowga ugu fiicnaa hadda aan sameynayno. Naguma filno, waa bilow, laakiin waxaan is leenahay khatarta kusoo wajihi karta waddanka in laga hortago.
Waddanka Shiinaha ayuu ka soo bilowday cudurkan coronaviruska, welina lama helin daawo rasmi ah oo cudurkan laga hortagi karo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.